Wacan daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos ah ka imaanaya xarunta TV ku leeyahay Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa idin waramaya. Qodobada kuwada u waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb warqadaha aqoonsiga danjirnimo kaga gudoomay safiirka cusub ee Midowga Yurub. Khasaare ka dhashay qarax lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta wareejiyey saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsan ciidamada militariga. Wararka arrimaha dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxa guddiga Midowga Yurub ayaa booqday xarun la geeyo dadka qaxootiga ee ku taala jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, waxaana tallaabadani ay timid markii dowladda Itaaliya ay Midowga Yurub ka dalbatay in gurmad lala gaaro dadka muhaajiriinta ee kusoo qulqulaya doomaha yaryar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan oo ay ku jiraan ciyaaraha iyo saadaasha hawada.